Ajendaha marka hore waxaan soo jeedin lahaa gol ahaan inaynu horta ka shaqeyno wax kasta oo doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada suurtogelinaya inay qabsoomaan. Xeerarka khuseeya qodobada isaga ahna aynu xagga hore soo marino. In badan baa ummadda u aaminsanayd ama laga dhaadhiciyey in golaha uu qeyb ka yahay mushkiladaha dib u dhacyada ku keena doorashooyinka, taasooy sababaan inta badan muran iyo khilaafaad siyaasadeed oo xisbiyada qaranka u dhexeeya, balse aanay gola wakiilada iyo guurtu toona aanay shaqo ku lahayn muranada dib u dhacyada ku keena doorashooyinka. Waxaa haddana baxday oo bulshada iyo mujtamacaba gaadhay in xeerarkii doorashooyinka lagu geli lahaa ay qabiyo qoraal yihiin. Waxaan idiin soo jeedin lahaa ugu horeyn in dhammaan qodobada halkan ku jira ama xeerarka halkan ku jira ee doorashooyinka khuseeya aynu xagga hore soo marino, wixii kale ka maqan ee doorashada la xidhiidhana aynu kusoo darno ajendaha. Ajenduhu u ahaado mid saaxadda doorashooyinka dalka ku qotoma oo diyaarinaya. Ugu horeyn qodobka koowaad ee xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha halkiisaan u daynayaa, waxaana jeclay inaan ka dhigo qodobka koowaad. Qodobka labaadna waxaan ka dhigi lahaa wax ka beddelka iyo kaabista xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda, oo isaguna qodob muhiima ah xilligana loo baahan yahay. Waynu ognahay doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo ururada iyo xisbiyadu 10kii sanaba hal mar bay isku lamaanaayeen. Waxaad moodaa haddii imika la qabto doorashada golayaasha deegaanka inay 2022-ka ku beegantay 10kii sano xisbiyadu dhammaan lahaayeen. Sidaa daraaddeed xeerkaasi waxa uu muhiim u yahay inaynu ajendahan kalfadhigan ku ansixino, wax ka beddel iyo kaabidna lagu sameeyo, oo aynu samayno xisbiyadii iyo ururadii oo aan tartan golayaal deegaan ku jirin in xilligoodii 2022-ka ay qabsoomaan xilligii ay ku beegnaayeen. Taasna xeerkaasay noo saamaxaya oo wax ka beddel iyo kaabid ku samayno. Marka waxaan soo jeedin lahaa in qodobka labaad ee ajendaha laga dhigo xeerka wax ka beddelka iyo kaabista xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda. Qodobka saddexaad waxaan soo rari lahaa xeerka saxaafadda. Muran badan baa jira saxaafadda. Waxaan u malaynayaa ajendayaashii ugu dambeeyey lagu ansixin jiray inay 10 gaadhayaan kalfadhiyadiina soo dhaafay, 10kii kalfadhi ee ugu dambeeyeyba ay ku jirtay xeerka saxaafaddu. Haddana weli golaha muu hor imanin oo lama horkeenin. Waxaanan rajaynayaa sidaan iminka ka arkay halkan inuu ku jiro, iyadoo ajendayaashii kan ka horreeyey lagama saarayba. Haddii lagu soo celiyey waxay macnaheedu tahay inuu golaha yaallo, wasaaraddiina laga soo celiyey. Marka waxaan dardar gelin lahaa, shirguddoonkana ka codsan lahaa inay qodobka saddexaadna ka dhigaan, guddidii gacanta ku haysayna ay ee arrimaha bulshada ay golweynaha hor keento xeerka saxaafadda oo baahi weyn loo qabo. Qodobka afraad waxaan ka dhigi lahaa wax ka beddelka iyo wax ka beddelka xeerka shaqaalaha rayidka, oo imika qodobka labaad inoogu qoran, ka afraad baan geyn lahaa. Waxaa qodobka shanaad ka dhigi lahaa oo soo rarayaa arrimo badan oo jira daraaddeed qabyo qoraalka xeerka saaminta shidaalka iyo qabyo qoraalka xeerka dakhliga shidaalka. Waxaa kaloo ka maqan qabyo qoraalka muxuu ahaa xeerka tamarta oo isaguna qodobka sideedaada. Marka waxaan odhan lahaa saddexdaa qodob marka lagu daro waa 7 xeer bay noqonayaan. Kalfadhigan inaynu afartaa xeer ee ugu horreeya, saddexdaa xeer ee ugu horreeya arrimaha doorashooyinka khuseeya iyo xeerka shaqaalaha rayidka, xeerka saxaafadda iyo labada xeer ee macdanta iyo tamarta, shidaalka iyo tamarta ah aynu ajendaha kalfadhigan ku ekaano. Mar labaadna waxaan golaha ka codsanayaa aan usoo jeedinayaa in laga dareemo, ummaddu dareento iyo asxaabta siyaasadduba, in kalfadhigan loogu gogol xaadhayo dalka sida ay doorashooyin ugu qabsoomi lahaayeen. Waana mahadsantihi.